Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Haye, see layahay qaraaba? Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, aamiin. Meel kastoo adduunka joogtaan soo dhawaada, welcome. Haye, akhbaar aan cod lahayn soo diraya, ma aragteen? Hordhici waaye. Soo dhawaada, igu qaataya. Hadda waa la qabsateena umaleynaa kilibyada yararka oo bilaa codka markaan soo diro, laakiin waxaa ka jeceshihiin markaan faahfaahin idiin soo saaro. Waa ikraa, wax qola ma wado, keligii is wado. Soo dhawaada, welcome. Waaba iska yara iloobay. Qaarkiin waxaa dhehayseen live goormaa soo gelaya, live goormaa soo gelaya. Wallahi ma ogi, ma ogi ya. Sidaa loofka u yarayseenba anigana liveka waa yareeyay. Marka igu qaata, soo dhawaada, laakiin hoosaa ka dhiibteen ya, kumankaa soo dhigtiin, anigana waa soo saaraa. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberka qolalka soo fiiriya berri habeen waa hadda yaa, xilliga aan recordingka sameynaya, waaga markuu si fiican u baryo soo fiiriya. Haye, oo guri yara idiin wadaa, maasha Allah. Waxaa idin dhahay sanadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo inoo dhasho, qolkii su-aalaha guud ayaan soo celin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka weli sharuudaha dul yaallo yaa, wicid toosoo qararafiga qaba ilaa ilaa ma jirto. Waqtiga adduunka inoo kala habaysan. Waxaa laga yaabaa xilligaad adiga fartiin rabta inaad ii reebto inaan anigu hawada ka maqanaa. Marka qadarin daraaddeed, Ilaahay ka sakow, fartiin codo salaan loo barasho loo danahaaga leh reeb, ila gala sheekada. Hadday kugu adag tahay ma kaaga xumi, qadkaasa taabanin. Qadkaas waxaa loogu talagalay walaalaha qaaliga ee fadhiyo channelka inta iga dhagaysto, su-aal yaroo simbala qabo, ama reer dabiibkii hore ah, ama saaxiibada guud ee weliba gabdhaya, maaha rag. Rag ma ka bixi kara, iga raali ahaada. Weli shuruudaha waxaa waaye ila galo amar dowla mudacnikii diida dabaal sharciga kuma jiro ninaan inaadeer ii waran isdhahno. Marka ila garta, dumar le waaye dhiirigelinta. Marka su-aashaad ku kalsoon tahay inaad iweydiido, iweydii. Okay, iskay bar magacaa, su-aashaada, salaanka bacdi. Horaa waxaa loo yiri ilmahaada kalama jeclida, ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Marka qofkii ii roona ana u roonaana, qofkii xoogaa yar iira fogey ana waa sii riixaa. Nagu kala wad. Intaas kaftan waaya. Mukulaashaana markii hadalkayga maqasho meeshay jirtay ka timaada, igu qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Maanta ma joogin, hadeeraan socdaa, waa iska yara mashquulay, maalintaa mashquulo igu qaata. Intiina memberka kaarkan kasoo qaata qolka VIP da. Adeegaa diyaara. Adeegan waxaa loogu talagalay gabdhaha reer dabiib ee barnaamijka steerinkiisa ila wado ya, steerinka ila haayaan, halkay rabaan u leexinaan, dhac dhac ya, qoraxda, xanaanka, caadada, xagga gabdhaha steerinka ila haaya loogu talagalay. Marka waa iska sir haween, tana waa tiisii xag jirtay, waa in yaa badda sayna kaaga dhex dhicin, waa lasuu kaadi duway gooniya yaa, waa lagu keydiyey, meelaa lagu dhigay. Marka soo dalba, laakiin kaarka soo celiyahe inta iga dhagaysato ama videoga qolkaan u diri doono insha Allah, maybe tomorrow, maybe hadda, I don't know, hadba saan firaaqa u helo. Maybe inaan waaga markuu si fiican u baryo videoga soo diro. Laakiin haddaa YouTube ka fadhido ood videoga intaan aniga hawada ka maqanahay, Ilaahay ugu soo nabad celiyey, haddaad dhagaysato, kaarkan kasoo dhex baara, kaarar badanaa meesha yaallo, kaarkan soo qaado. Markaa kaarka soo celiso, waxba xataa hadal hay dhihin, waa ogahay adeega u dan leedahay. Waa lagu wadaa qolka specialka, lagu geenaa, adeegaa lagu soo dhigaa. Hadalka la socda Ilaahay idinkiisa dhageyso, kabacdi isdabar yaahe, biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka howlo culusaa dalbateen. Marka adinkana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Walaalaha mar walbe loof ka saaro channelka, qaas ahaan loofyada hadda labadan beri aad noogu soo kordhay, maxay dhaheen, cagaarka iyo gaduudka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Xoogaa su-aalaha la igu weydiiya, la yidhaha maxaa laga wadaa cagaarka iyo gaduudka? Anaa cagaarka iska jecel, Gaduudkana waa jeclahay, labadaba waa jeclahay. Marka love love wax naga maqanba waa love aa layidhi, mogtahay. Love aan haysan jiray oo sanado aan haysanin xilligii aan officeka soo fariisanayay wuu iga jabay. Marka meeshii uu ka yimid inaan soo fiiriyo waaye. Xabad kale aan nooga soo qaado markaan officeka usoo noqdo, Ilaahay idankiisa. Haddase ma joogo, waayahan bacag ma dhigin, marka meelo kalean iska fadhiyaa, ila garta. Taas waa mukulaashan u maqashin yaa igu qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. So haddaa cagaarka taabatane, lagjaradaan jeclahay, dhiirigelintaan ku nastaa, saaxiibtinimada igu weyn waaye. Yeah, I support you mama and I support myself. Redkana anay ii socotaa, waa anaa howlo igu socotaa, waa ma fahanti. Labadaba waa supportaa, same thing, as long as wax kuu socdaan. Soo dhawaada. Nambarkan xareysta WhatsAppkiisa waa nambarkan ka hadlaya oo su-aalaha guud ah. Haddii xataa nambarada kale dhan ay kaa xiran yihiin, dad badanaa ka xiray. Ya hal maray daliidda igaga dhagtay, markaasaa qadka qofkii soo galaba delete, block, delete. Laakiin nambarkan adika iskale, hal midna nambarkan kuma aqbali doono. Walaise more than hal mid ya wicid kuma aqbalo, because aniga waxbaan dhedhegeystaa. Okay, waa soo galaa, daqiiqadaan fadhiyaa, waxbaan dhegeystaa, waa dhaqaaqaa. Haddaan dhaho qofkii iwacaba hello, haa haa, aan leeyahay, ma soconaysa. Taas been makuu sheegaa, ma samayn kari, absolutely. Reer Dabiib xataa waa isballansanaa, markaasaa xoogaa afka jug isku siinaa. Haddaad tidhaahdid aniga hadal ma aqaano, aniga hadal inaan reebo ma rabo, aniga inaan hadalkayga meesha aan dhigo ma rabo, hayso, anaa inta kaa dhiirigelinahay, adigana xagga kasii wad howsha, ya noo wad isla tacaalkaaga iyo ya iswadwadkaaga, isbaaristaada iyo ducadaada iyo saaxiibtinimadaada iyo noo wad. Okay, haddaad leedahay maya, raalli waxaan ku ahay saa waxiga yihiin inaan kuu sheegto, habar yar intaad igu dhaanto yaa igu kab habar yaree maama waan, haddaad leedahay habar yar, yes, anigaba waa kanaa saqdhaxa waa hadda yaa waa ka biibi kare taayadaan ahay, yaa wala buucaan ku taaganahay. Marka adkaysiga ku taaganahay maahane, meesha waxaa waaye nafku ma haayo ma dhihi karaa, ka alla magan ilaa afkeena waxsan ka keen. Anyway, waa ikanaa, raalliyaan ku ahay inaan ku lagjareeyo, ku yaro waaniyo intaa hawada ka maqanayo, waxaa iska sii dhagaysato, saaxiibtinimada ma arkino ku taagan. Marka waxa adiga aa ka hadlaysana adaa garanaya. Anigu haddii xataa aan soo qaato waxyaabaha lagu dhiban yahay, magaca ma sheego ani magacna. Haddii xataa aan soo qaato commentkaaga, screenshot ka soo qaado magacaaga, blockaan ka saaraa Soomaali. Kaad adiga qorato oo dhex dhigatay, then waa kaa yaa kusoo dabagalay dadkan. Assalaamu calaykum aa dhibto kuman la-aanta meesha ka dhacda waa aragtay. Hadal ma jiro, dood ma jirto, buuq ma jiro, dadka dhanba waxaa waaye yaaqa ii wad, yaa maxaan maanta faa'iiday. Marka faa'iido kheyr qabta Allah keeno. Soo dhawaada, welcome. Marka nambarkii waa kaasaa. Haddaa si international iila soo xiriiraysid, fadlan 0044 ka hormari. Reer UK haddaa tahayna ama reer Ingiriis haddaa tahayna, haddaa af Soomaaliyeeyo, 04074 ka bilow yahay. Caadis ka dhig, xarayso, kabacdina salaan wacan dhig. Aniga qof allaala qofkii ii duceynaya salaamaha rabaa, qof qaba baxlayna ma rabi. Okay, weli qofka ma bloogin nambarkan, laakiin block waa imaana, because Soomaali nabadda qaaraa laga shidaa, dadka ma wada aya. Soo si macaan haddaa igu soo gasho adoo xasila, su-aashaada waadixan tahay, laga yaabe maanta inaadan u baahnin, iska xareyso nambarka su-aalaha guud Maamuwaana ku qoro. Xilligay su-aal guud kugu soo dhacdo inta soo gal, ama reer Dabiib ahow ama ha ahaanin, ama ex reer Dabiib ahow. Nambarkan waa brand new number, reer Dabiibaan siiyey, within 24 hours waa kasoo qaatay. Barnaamijka cusubaa loogu talagalay, waxbuu rabay inuu u qabto. Waxaan uga soo qaadanay inay u duceysaan. Qof kastoo ii duceeyo, ducadaas ayagana waxbay ku leeyihiin. Ayagaan u gartay, ayagaan ugu deeqay, haddana waa ka daba tegay, waa soo qaaday. Waayo idinka albaabada dhana idinka soo xirtay, qam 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 qam, danaha ii qaaska ay reer Dabiibaa noqday. Waana dareenteen aan umalina sooma masajadiina xataa waa idinla tuuraya, because haddaan idinkaga jawaabo bartiyaa fariisanaysaa, qof kalaa fariisana, qof kalaa fariisana, hadhowna isku dhexyaaciya ugu soo noqonayo. Idinkana waa naga tan badantihiin, reer Dabiib waa ka badantihiin, maalin waa kusoo kun laabantiin, iska dhaaf, waa kusoo labalaabantiin, kun jeer waa kusoo labalaabantiin. Allah idin badiyo, idin barakeeyo. Marka nambarkiina waa kana, Maasha Allah, bilow barkale. Qofkii soo galow hadal macaan dhigo. Midda kale, hadalka adiga ku quseeyo maxaa sakana ka dhigay? Isaawac maamaana isaawac joka joka ku arkaa. Noloshaada dhanba ma 10 sakana? Maxaa iska daa haysa 10kaaga sakan, waxbana ay weydiinin. Habar yar iyo waran, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Habar yar waa heblaayo, waa ku salaamaa, YouTubekan kaala socdaa. Habar, arrimahaasaan rabay inaan ku weydiiyo, haddaa wax ka taqaanid. Ha iga dhigin inaan wax walba aqaano. Waxaas waa lagu dallacaa moogida, sankaa lagu taagaa. Anu wax walba ma aqaano. Yaa waa iska qiranaya, wixii aan kuu aqaano waa kaaga jawaabaa biidnillah. Waxaana kuu aqoona, habaryara ha iga xumaanin, ma aqaano haddaan ku dhaho, iyo habar haddaan waxyaabo kale yaa oo u dhadhow aan kugu hago, iga qaado, kadibna kasii biib. Qasab maaha aniga inaan wax walba aqaano, waxyaabaha qaar ma aqaani. Marka igu qaadayahe, waxaan kugu dhaamase waa kaaga jawaabaa bacdal salaan iyo barasho iyo xasil isku duceyn iyo yaa maasha Allah. Waa ku kaasaa nambarkeenina waa kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin guudaan idiin wadaa, dhiirigeliya naftiina. Ilaa meesha dhanaaba dhiirigelin loogu talagalay, soo maa? Ku farxa nafta. Gabdho badanaa dhaqaatiir u tageen, qaar waa lasoo bursaday. Waxaan ku dhaha howle noo socoto, dhib ma jiro. Okay, intay wax kaa maqan yihiin howlaa noo socoto. Qaarna waa loo soo jawaab, waxaa layidhi okay waa okay. Marka haddii lagu bursado wax kalaba maaha, howlee kuu socoto. Laakiin midaa jirto, haddaadan adiga howshaadii wax ka qabanin oo arrimaha adiga kuu qaaska aadan wax ka qaban oodan u kicin, tell me waxa soo cadcad. Okay, waxa noo soo cadcad bal sheeg. So maxaa la raadinayaa? Relax, okay, xasil, xasil, okay, tartiib. Waa xilliga ay cilladu jirto, waa xilliga loo baahan yahay duco, dabadeedna daryeel, dabiib iyo daryeel, dabiib iyo dadaal aa loo baahan yahay. Duco dabadeed yaa ha nixin, waqtiyaa socdo. Xanaaq iyo qaylo iyo buuq iyo ma awoodo iyo dood iyo eed iyo dhaliil iyo buqayl iyo wax kale waxay iyo wax diidiid iyo ma gashid. Waa inay hoggaansanaataa. Waxaa la yidhi waa xilligaa baahantaa, waa in laguu tali karaa. Oo weliba Soomaalidu kuu badido, waxay tiri qof bukow boqoli kuu taliday. That means accepted. 100 qofood hadday kuu talido, aqbal. Accepted means aqbal. Luqadda Englishka accept aa la dhahaa, aqbal. 100 qofood. Qofaa wuxuu kugula talinayaa masaajaa u baahan tahay. Haa, waa runhe, maalin kasta yaa naxasho madax ilaa ilug, yaa naxasho sawaayad miya. Anyway, qof waxaa laga yaabaa inuu kugula taliyo lasay madaxa ku xanuuna, timahaba xiir, muluqasi iska xiir, hawa macaan ha kuu martee. Okay, qof kale waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha ah dabaa rabtaa, dab waa aqaan cudurkan, waa in lagu gugubaa. Ahe, meeshii la gubaayaba yaa ila gara sheekada, hoos uma dhaadhici karne, ila garo. Okay, qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha ah anaa aqaana cilada kaa qaldan, ugu yaraan 20 kiilaa ku saaran, rid iscaatee, anaa ku dhaha iscaatee. Waxaa saan la noqoto waa hilibka, hilibkaasaan kuu galaa, waa cadiinta, dhiiglaantana kugu riddo, wadna xanuunka kugu ridde. Qof kalaa soo boda wuxuu ku leeyahay aa may anaa ku aqaan waxa kaa qaldan, caloosha bixi, cudur calooloo ka bilowma, isfuuq bixi. Qof kalaa laga yaabaa inuu ku dhaho dhakhaatiirta lafaha raadso, waa isku soo kogi rabtaaye, neerfaha miyaa, lafaha miyaa, wax raadso. Qof kalaa laga yaabaa inuu soo bodo ku dhaho anaa ku aqaano waxa kaa qaldan, quraan saaraad rabtaa, cilaaj weliba si toosa yaa laasin, qur-aanka laasinka macalqatankaa rabtaa, il waa waxaasaan kuu galaa, anaa kuu og xasadka adduunka ka bata maanta. Heblaayo adigii shaqaysan jiray, adduunyada mari jiray, oo lacagaha kala shubi jiray, oo xagga ka bixi jiray, oo farxi jiray, waxa ku hayo waa aqaanaa, waa cayumanaas, waa lagula dhigay. Marka haddii la wado oo la wado oo la wado, boqolkii waa lagu tagaa. Qofaa laga yaabaa inuu ku dhaho seexo, malaha dhafaraa ku dilay, indhahaaga ceelay galeen, aakhiray kasoo jeeda, nasa seexo, dugdheh. Qofaa laga yaabaa inuu ku dhaha ka bax magaalada, meeshii lagu dhibaatoodo waa lagu hajiraa, bax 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 bax, guur guur guur, xaafadda ka guur, meelahanaa lagaa helay, saco. Ya harga Qof arrin kaste waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Wallaahi waa run, aniga waa laygu qayliyaa, wadnahaas ay caddaada sidii laygu qaylinaay, xataa iskama celi karo, meelaan ka dagaalama male, aniga qaabaan u dagaalama xataa ma aqaani, cidaan la dagaalama ma aqaani, saan usoo cadgoosta ma aqaani, aniga waa ciil garooray." Waa run, waa la ciil garooraa, isdardar weyn ay leedahay ciil garoorka, because maba hadli kartid baa jiqay kugu noqonay. So think about it, okay? Qof bukow boqol kuu taladi, anigu waa aaminsanahay, okay? Tala waa tii Ilaahay. Inaan 100 talaa sheegaysaa, 1000 talaan u baahannahay. Marka xilligaa wax tabanaysid, ogolow inaad ogolaato, ogolow inaad ogolaato waxa kaa qaldan inaad fahmi kartid. Taasuba waa wax dhan. Soomaalida waxay tiri, "See tahayba waa sad." Marka waxaa u baahan tahay Ilaahay baa garanaa, laakiin baahideennu waxay tahay horta marka horeba Allaha bogsiiye inaan calm noqono, inaan degno oon xasil noqono, inaan Ilaahay idankiisa wax fahano. Waxaan raadinayno waa naqaanaa, Ilaahay baa wax og. Qaarkeen warku waa noo kala dhigdhigsan yahay ama waa noo biyaansan yahay ama waa noo saafan yahay. Wax waqti lasoo dhaafay aan haysanay, yaraanta, quruxda, tabarta, howl israacsan aan rabnaa annakoo soo cunnay waqti. Hadda maxaa looga daba tagaya? In la dhuudhuujiyo maano. Mashiinkii dabca maxaa lagu sameeyaa? Waa la dhuudhuujiyaa. Marka kiyaaba inaan qaadano waaye. Adduunyada kale la talin badanaa jirto, farxadeyn badanaa jirto, faakahaysiyaa jiro, wax laysku ogolyahaa jirto, isnaashnaashaa jiro. Laakiin annaga waxaa mudaa problemka inaan afka le ka daliilinayno badideenna waaya. Aniga ummadda waa kala shaqeeya, waad aragteen. Intaas waxaan kala wadnaa, inta wax maray, inta wax dhuudhuuji, inta saan yeel, kan cab, kan fuuqso, kan liq, kan ka dhac, waxaasaan wadnaa, sax? Marka laakiin dadka banaanka naga taagan oo reer dabiibka banaanka ama dadka iska kay dhegeyso, saaxiibada guuda, gudaha ma ku jirtiin, fahmi kartiin dhuudhuujinta hoose. Taasuna waxay fahmaysaa markaad ogolaato, markaad aqbasho inay arrinkan wax ka qabad u baahan tahay. Adduunkiina casriyaa la gaaray, wax walba adoo gurigaaga adduunya joogo ayaad baran kartaa, fahmi kartaa, doonan kartaa, xataa laguu keeni karaa. Marka saasuu fahma. Ducadana way fiican tahay, aqbalkana way fiican tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaan 50 message ka jawaabo oo just dadka aan isku xiranahay ah, oo messajadaas qof walbana oo wax tabanayo. Dadka qaar inay dhahaan, "Waa daalay, dan adduunka ma daba ordi karo." Qof kaste, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Dhaqaatiir badanaan u tago, waa isku afo, waa iisoo dayriyeen." Den anigana aan dhahayo, "Ma kuu dayriyeen? Haa." Den daawada Ilaahay baa haaye, adiga isku kac, adiga wax fahan, adiga wax isku ogolow, adiga dabaal tag, socod tag, cuno tag, hurdo tag, dawo gado, ha iska quusan. Laakiin dhakhtarkiibaa ii dayriyay haddaad albaabka usoo xiranaysid, mama, good luck, good luck. Marka inta iga dhagaysato, warku waaba sameba, ama gudaha ka dhagaysa programka ama banaanka ka dhagaysa, is the same thing. Anigana way qusaysaa, adna way ku qusaysaa. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaadan xal raadsanin, Ilaahay idankiisa Allaha Nuuriye, xal haddaadan raadsan wax kuu imaanaya ma leh. Soo nafta u muuji jacayl, nafta u muuji farxad, nafta u muuji dhiirigelin, ducadana ku kab. Ilaahay idankiisana xasil u lahow. Saaxiibada qaaligahayow, goorkii Ilaahay uu ka raali noqdaad wax helaysaa. Layskuma keenayo, waana calaacalaa, waana dadaalaa, ma israaci karto. Maanta hadday ciladii haysatoon aniguba kula midaan ahay, aan ciladii i haysatay Ilaahay iima keeno, laakiin sometimes waxba iska jirjiraan. Haddaan ciladii meel la fariistoon, dhafoorada qabsadoon calaacala, maxaa ii soo cadcad? Waa nothing. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Ani ma dhihin. Hadalkoodii quruxda badnaa, qiimaha badnaa daba socdaa. Adigu haddaadan dadaalin, wax soo cadcad ma laha. Midda kale, waxyaabaha qaarkood dadaalkaagayba ku xiran tahayba. Solasay quruxdaadii hanaankaaga haddaadan u dadaalin, I don't think so. Jugjug halkaaga joog, weligaa dhaforada cira kulahaane, wax laga qaban karana ma laha, because adaan dadaalin. Haddaad dadaasho, timuhu yayna badanin oo yayna dheeraanin hadday rabaane, at least color qurux badanay lahaanayaan. Laakiin maaha hal maraan wax marinaa, waa maxay ciradan soo socoto, maxay usoo soco weyse?
Afka lagama qoyin, afka waa in laga qooyo. Okay, nafaqooyinka u fiican pigmentationka ama kalarka timaha, kalarka maqaarka, kalarka cijiyaha, I mean dhalaalka iyo glowingka iyo shacniga aad raadinaysay, waa inaa afka ka cuntaa. Waatay dhaheen, kheyr Allaha siiye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Meeshaa marka meel waana waay, meel saaxiib waay, saas ii fahme tartiibtiina, saas ii fahme insha Allah. Maxaa kaloo kuu soo haray meesha? Maadaamay tahay meel dhiirigelin iyo meel talo, inta badan dumaraa fadhiya, waa aragteen. Dhageyso, okay? Hadalka ani ku hadlaayo adiga qiyaas, wixii kaa anfacana kala bax. Qasab maaha kulli inuu ku anfaco. Laga yaabay waxaan ka hadlaayo kulli inaa ka baxsan tahay amaba aa haysatid ama u baahnayn waxyaabaha qaar, laakiin waa u baahan tahay. Okay, maadaama ani dhiirigelin aan kuu daadahaynayo, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa xataa inay macquul kula noqdaan. Dadkaa ka hadleynaya, danta iyo dadkaa ka hadleynaa, awoodda Ilaahay waa halkeeda. Dadku waxay rabaan hadba siday wax u rabaan inay kaa helaan. Bal hadalkaas fiiriya. Dadku waxay rabaan hadba siday wax u rabaan hadday adiga kaa soo gasho inay kaa helaan. Wax aan fariid ahayn lama rabo, waxaan fiicnayn lama rabo, waxaan la fahmi karin lama rabo, waxaan dan laga lahayna lama rabo. Adiga marka sida adigu qoseysa u sarrifo warkaas. Hadal waaweyn maa ku hadlaya mise anaa umaleeyey? Ya hadalkii waaweyn kuu galaya, adiga u fasiro hadba sida ay kula tahay. Maxaase lagaa rabaa? Aa lagu dhahay wax loo bogay, wax qaraabe wax raba male, ama canug la dhalay ahow, ama nin wax qaba ahow, ama walaal ahow, ama deris ahow, saaxiib ahow, qaraabo qansax ahow. Ibni aadan asxaan ma leh, asxaan ma leh ilaa Ilaahay kaaga soo qaada maahane. Dad iyo duur la yiri, waxaadan filanaynina fo kasoo dhehee ku tasho. Ani ma dhihin, ayagaa dheheen, ani warkoodii haddaba socdaa. Okay, so adiga waxaa la rabaa in maslaxad lagaa helo. Haddii lagaa waayo, waa la ganuunaca, waa lagaa aamusa, waa lagula yaabaa, waa lagu dhaliilaa, waa lagu eedeynaa. Laakiin marka wac wax kaste, wac wax kaste, dhac ka siisid, waa lagu rabaa. In lagu rabaa haddaa rabtid, dhac ka sii he oo bac ka sii he. Ila garo, xoog furnow, hadal macaanow, aqli badnow, dhinac kasta diyaar, naftaada dhoodhooji, hormoonaadkaaga, quruxdaada, caadadaada, ugxaantaada, danahaaga, yam yam yam, private ahow, hebelow ahow, waxba ha sheegin, eed ha sheegin, dood ha sheegin, buuqa keeni. Adiga le Ilaahayo, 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 danahaaga, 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 yo yo yo, adduunya been le, Ilaahu imooti, Ilaahu imooti. Yeah, there you go. Waa fahanta maano midi dhihinoo sanadka cusub hoosa iskugu dhigaynaa. Ahee, ila garta. Marka soo dhawaada, welcome. Dhageyso, dhuux, waxaa ka fahantay ka qaad, waxaa ka fahmi weysay xataa waa fahmi waaya hay dhihin, shib intaa iska tiraa iska baxa. Warkaas Allah iga kaale. Waana maanta waa daldalantay, hadalkana xaafka ma fahmin, Allah iga kaale. Maxaa la sameynaya? Wax kaloo la sameeya lama yaqaano. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Aamiinta ku dara, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo, aamiin dhaha. Mararka qaarkood af Soomaaliga lagu hadlaayo xoogaa naxtin uu leeyahay. Okay, waxyaabaha iga naxiyaa waxaa kamid ah, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanoo naga hay dhammaanteenba. Adna inaa maqasho waa laga yaabaa, la yaabtay, ka naxday, yaa ka leexatay, kud isku tiri, waa dhici kartaa. Kelmaddan waxaa la yidhahdaa: balaayo intay kaa maqan tahay bood kaliya taagan tahay. Alla Ilaahu balaayo hanoo keenin, Rabbiyo. Adduunyada saasay isku daba socotaa, wax garantiya ma leh, wax kasta anytime isbedeli karaan. Ilaahu noo kaalmeeya. Marka dadaal, naftaada u dadaal, dantaada u dadaal, qoyskaaga u dadaal, Ilaahay u bari. Aan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa ha iloobin. Okay, qof walba wuxuu cuno cabo ciidamiyaa. Waxaan fiicnayn haddaad quudato, adiguna meel dheer gaari maysid. Ciladuhu waa iska badan yihiin. Isku roon haddaad tahay, Ilaahay idankiisa joc dhihi maysid. Amarka Ilaahay waa halkeedii, laakiin xoogaa laf weynaad noqonaysaa ama laf adag. Okay, waa sida marka xoogaa dhiirigelin badan aa heshid oo aad hadalku ku dhaco, micnuhu ku dhaco, ood farxadda fahantid, ood daryeelka fahantid, ood Nafistidood, hadli kartidood, qosli kartidood, xoogaa aamushaaxdid. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Waa markaa xoogaa yar ayaa jamjam aa tahay. Okay, ildheer garad mehena wixii la dhihi jiray. Laakiin markaad xirxiran tahay oodan ummad dhexgelin, oodan waxba waaye aragsan, oo meelaha dhufug dhufugleyso, adduunyada dankaa daba timaado, oo xanuun jiro, oo ciil jiro, oo hebelow jiro, oo markaas waa marka aad xoogaa dareemaysid ciriiri. Okay, adiga dhanbe anxiety wax la dhahaya, qalbi naxnax iyo la dareemo waa ka alla magan. Marka soo dhawaada, welcome. Programka inaa fahanteen aan umaleynaa, si fiican inaa u fahanteen, qaarkiin mudda igu xirneedeen, si fiican oo micnaha idiin dhacaa. And I hope nolosha idiin privateka, Ilaahay waxaan ka rajeynaa nolosha idiin privateka inaa fahantaan, ya oo ku maqsuudsan tihiin. Anse alxamdulilah, ila garta sheekada waydi kaas ahay. Af Soomaaliga markii dhanka wanaagsan laga qaatana waa macyahay. Waxaa la yidhi hadal waa mirgi, qof walba dhinacu u jiido unbuu u raacayaa. Marka hadalkana aan u jiidno Ilaahay idankiisa dhanka wanaagsan. Su-aalaha idinkaga jawaabana micnahooda saasu fahma, waa baahida dadweynaha. Qof walba qofka kale waa ka duwan yahay, wax gooniyo u weydiiya, anigana wixii aan ka aqaano idinkaga jawaaba. Arrinkaa idiin wadana waa maxay? Dhiiragelin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, oo waatay Soomaali tiri, isku roon ma ruqato. Qofka isku roon roon amarka Ilaahay kuma darine ma ruqdo. Okay, marka waa kaasa insha Allah. Naftiina daacad u noqda, naftiina farxad geliya, danihiina u sabra, because qof walba tiisa u sabrooya. Okay, aniga hadda haddaan kuu waramo, waxaa laga yaabaa waxaan ku sabraayo inaad tiraahdo, "Alla ma ogeyn maamuwaano, adiga xataa ma arrimahaasaa kuu yaala," ina idhahdid. Sorry, hadalka xoogaa waa yara sokoreeyey. Waa dhici kartaa. Ani xataa danaan leeyahay. Yaa yiri maamuwaano dana ma leh? Annaga dhanaa dana leh, shiiqii shariif, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Okay, kulli danaa la leeyahay. Qof bilaa danaho ku dhaa wax danahon adduunka ka leeyahay maanta ma leh ma jirto. Waa leenahay maahane, markaa soo weynaatidba adduunka kuu macaadaaba. Ila garo, nafta orday kugu aamintaa, maxaa loo yiri? Marka waa kaasa insha Allah. Ilmanimada waa tii la yiri cadow waaye, weynaanta waa tanaa ciilkeeday wadataa, wax kastaa cadibaad keeni karo. Marka waa in la dhaho Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo namooti. Okay, marka waa kaasaa. Fadlan duceyso haddii cilado jiraan, cadibaad jirto, howluhu takaata noqdeen, muddo dheer waxba iska kaa bedelin ama horumaradu waa badan yihiin. Okay, taranuu noqon karaa, risaquu noqon karaa, dawaaf iyo adduunka inaa martou noqon karaa, wax kastou noqon karaa, sax, waxbarashay noqon kartaa. Saa wax u rabto Allah kuugu sahlo, aamiin. Xilli dambaba waaye, Allah noo sahlo dhammaanteen, duca leeskama reebee. Farxaanimadoo kale waxaan suuqa laga soo gadan karin, waana wax la kobcin karo, waa haddaad adiga ogolaato. Haddaadan ogolayna waa laga dhufug dhufugley karaa. So fadlan iska ogolow. Okay, insha Allahu kheyr. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof igu qaaliyaha wuxuu yiri ama waxay tiri ama wuxuu yiri, dhanka harta u fasiro ya the choice. Wuxuu yiri markaan dhaho af Soomaaliga dhinac iiga leexan kara mogta, markaasaa nin u malayn kartaa. Marka qof igu qaaliya wuxuu yiri, waxaan ka wadaa as general qof qaaliya. Qofka marka family waaye. Xilligii aan dabeecad qurjufka ahaa buu qofka yaqaanaa. Ilaa haddaba mararka qaarkood dadka qaar meela iskala qaadna ma naqaane, islama keeni karno. Ila gara sheekada, iska xaal adduunya. Ilaahu noo kaalmay, Rabbiyo, Rabbi tala ku filan. Marka anyway, qofkiyaa wuxuu dhahay waa dabeecad xun tahay. Markaasaa iri hadda mase mar hore? Markaasuu weligeedba. Markaasaan dhahay okay, hargahan ku hayadan ogeyn, harga bire aan ku hayaa dabeecadeyda ee hadday kugu soo fakato waadna saas meesha loo wada fadhinay. Dhakadaa layska fuulaan kuri, babtaa layska gelinaa, indhaha laysku mudaa, yaa afka laysku taaga, waa la kala aamusaa, yaa waa lays wada maqiiqa. Marka harga biraan ku hayaan ku dhahay, wallahi inaad iliga aniga leeyahay aadan sahal ku arkaynin haddii meesha dabeecadeyda soo noqoto. Labada indhood u malaysin gadaal laga soo riixay aan ku shaqaysana. Qofkii qosol maalintaas kabacdi qofkaasi ma dhihin dabeecadaada waa xun tahay, because dabeecadda markay xun tahay adiga dhan si kala u shaqaysaa, mana is ogdo asla saxsan tahay. Waa tii la yiri qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Marka dabeecadda xataa iska dhoodhoojiya. Waxbay noo diidi kartaa xataa mugdino inaan dadka maqalno, dadka dhex marno, su-aalo weydiino, danaheena ka hadalno, xal u raadino, cunada iska bedelno, farxad doonano, cilaaj quraan doonano, isku rooroonaano. Ma ogolo wax adiga kaa mide oo qayb naftaada ka mid ah waxay ku dhahaysaa no. Waxbaa u baahan tahay may caajis, culays, adiga xarga biraha u jeedinaaba kugu xirxiranba. Haddaa istiraa maanta isku rooroono, yaa dhowr xaboo timire iyo yaa Soomaalidu weli waxay jeceshaa timirta oo saliid macsarada saan yar loogu daadaadiyo ama saliid saytuunka iyo koob caanaha yara qandaca iyo waxaa dhag isku sii, culeysaa kaa saaran. Maanta bambeelmo miira, culeysaa kaa saaran. Maanta kabaha lagu socdo soo gado, culeysaa kaa saaran. Waaba soo gada maanta bax, culeysaa kaa saaran. War dadka qaar waxay dhahaan maamaana fitamiinaa soo gato horteyda yaala ma liqi kari. Laba beryan yaa alla ku laqay, maalina aan iloobi, maalin halkaasoo ii dhow. Waxaan sameeyaa quraan saara u baahantaa maalin Ilaahay keena dadaa dhahaa maamaa dhiglaanaa la liita, mana isnafaqay kari. Maxaa sameeya? Dhagiya ay kheylinaa, korka dhandaraayo u yahay, waa ujeeda korkayga markaa saliid marinaa qabababaxa ka yeereyso. Maama maxaan sameeyaa? Aniga culaabtaa isaaran maxaa waaye? I don't know wallahi, I don't know. Duceyso, Ilaahay bari inaad naftaada jeclaato, yaa tin ilaa iyo cirib inaad subkato. Hiblaayo korkeeda waa laga subkanaa, weligaa maqashay inaad korka subkato, koob maraqoo faxfaxa cabto, kaniinkaaga iska liqdid, fruitkaaga jarjaratid, gurigaaga adduunyo xaaxaaqatid, yaa timahaaga xinne iyo adduunyo mamarsatid, adiga dhanba gabar gabar yar inaa u ekaatid. Ilaahay bari, yaa inta haysata dhalaal iyo firfircooni iyo naashnaashna Allah idii barakee, maasha Allah isku dhaha. Waa idin salaamaa, nambarkii waa kana idinkugu soo celiyey, xareysta, laakiin fartiin code oo salaam wacan la dhiga. Iisoo jawaab iyo waxaa dadkaasaa u dhaqma ma jecli, okay? Caadiska dhiga dadka adduunyada, ya technologyga iyo dadka adduunyada la jaan qaada, okay? Ha ku sameynina waxaa sameynaysiin telefoonadii hore candhaysan oo aniga eed iyo balaayo iga raacday. War qofkaa arkay inuu wactamaale oo live ila hadla fiiriya. Live makuula hadli kari, haddaaba idiin sheegaa runta, live qofna ma ula hadli kari. Waxaa la yidhi fuleexantiisa ma moogo. Intaasoo sano, 10 sano ku dhawaadan social media dhex taaganaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Cadowaan leeyahay, dad waxaa jira anigaa idi waanina idila qoqoslaa habi habiga ee dad gunta iga nacibaa jiro. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa lagu soo wacaa, daacada iska tahay, dhililow dhililow aa ka qabataa, halo asalaamu calaykum, dhadhadhadhadh, waxaadan u baahnayn oo caay miya, habaar miya, balaayo miya, aadho lagu soo siinaa. Waxaas ma baahni. Marka haddaa dhadhakanaysid dadka inacebaa tahay. Haddaa iisoo qortid asalaamu calaykum maamaano, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inaan kaa dhaho adoon imaqlaynin qalbiga.
Marka laakiin haddaa xanaaqsan tahay, haddaa wax wactamaysid, haddii aad hadal macaan rabin, haddii aad qababax wax ku raadinaysaa, dad aniga igu eedeynaysa iisoo jawaab, maya, ma kuusoo jawaabayo.
Malaa'igada Ilaahay daalacana ii jeeda aan waxaa sameyna horaa kuu baloogaa idhaaf. Maxaa qarqarinaysaa baas? Saacado dhanaa isoo dhegeysanaysa, hadalaa kugu soo dhacay, maasaani ii weydiisid.
Haddaad adoon hadal ii reebin iisoo jawaab ay leedahay, maya, maxaa kaaga jawaabaaba, waxba ma ii reebin.
Abriseetaa ma fiicantaa, ma nabad qabtaa, maxaase kaa xanaajiyey? Magacaaga maxaad u qarinaysaa? Magacaaga maxaa ka qarinay? Haddaad adiga is-sharfin, anise kuu sharfaa?
Laakiin haddii aad fartiin wanaagsan reebato, anigana waa kaaga soo jawaabaa.
Aniga weligay ma aragta inta kun 10,000 kusoo soo gal video meesha soo dhigay, magacayga ka maqan weligaa ma aragta?
Haddaa islaamaysa waa ku kaa haddaad programmada iiga tahniyadeynaysay, haddaad lagrarada ku nasato, haddaad isla tacaasho Ilaahay kugu guuleeyey, haddaa xataa jeclaa lahayd inaad dadka ila dhiirigeliso, laakiin waa inaa ii fasaxdaa codkaaga oo tiraahdo maama fasaxuu kuu yahay, YouTube ka shid maahane, qolal ka shid maahane, meel walba ka shid.
Warqadaas hortaada taale magacayga waa ku jiraa. Saxiix maamuwaano, waxaan ogolaaday waa anaa soo saxiixay, waa ogolaaday warqadaan anaa soo diray. Yaa dadka qaarkood ay dhaho maxaa ka wadaa? Saxaxa waa saxiix maamuwaano, anaa soo saxiixay, waxaan waa ogolaaday amarka Ilaahay, waxaan soo sibooday waan soo diray.
Inaa ummadaas kula dhiirigeliyaan rabaa. Armii maqlaysiin? Haa.
Weligaa Allaha maamuwaano meela ka maqantaa maaragtay.
Anaa maamada usoo fasaxa codkayga, anaaba inta iska dhageysanayabo.
Waxaan sameynayo anaa koo iska bilaabo.
Waa kaa, waa dadaalay, waa kaa, waa dhadhadha, halkaasaan ka baxay, intaan ka baxay, alxamdulilah.
Salaanta anaaba isku soo darabo. Asalaamu calaykum, fiicantiina khiyaarta sharafta leh, waa maamuwaanay mar kale.
Dhiirigelintaasaa dhabahaas ku maray.
Si ani dhexda uga jira, haddii la duceysana dhexda uga jira.
Maamada saaxiibaan la ahay, waa heblaayo halkaas joogto, way dhihi kartaa.
Allah anigana wax iga siiye.
Waa noo soo daynaya.
Sax.
Haddii kalena aniga ii soo dhiibo, adaan kuu soo dhiibanaya insha Allah.
Marka qofka saasa aniga aan rabaa.
Maama adaan kuu dhiibay, adiga ii waran, adiga ii dhageyso, xaggana adiga iiga soo hadal, waa heblaayo oo halkaa kaa soo salaamaysa.
Nambarada kale haddaa soo gashiin waa idinka xiraa because reer dabiibaa leh. Reer dabiib waa dacwoodeen. Waxay dhaheen reer dudaaya naga reeb.
Waa dadka isku kalsooni maa, dadka qaarkood ayagaa afkooda raba inay ku hadlaan.
Reer dudaaya waay Soomaali weyn oo dhan reer dudaaya waay. Reer dudaaya naga reebay dhaheen maamuwaano.
Aniga maanta YouTube-ka imaada aan toos kuu soo qaban karaa Oo codkaaga dhiiban kartaa, waa may aniga ii soo dhiibo, anaa kuu soo dhiiba insha Allah.
Ee iska baxay. Nambarkaana hadda nilii soo helay, dhowr nambar oo kale waa niliga xoogay.
Siidaa su-aalaha isbaak siidaa su-aalaha awalba loo xayirnaa.
Reer dabiibaa dib u qaatay. Hadda kana adikana idinkaga soo xoogay.
Marka waa kaasaa cabashaha weyn noo soo daaya ku hayaan cabashaha weyn hadda waad aragteen aan u malaynaa.
Yaa marka kan xanaaleysta. Salaan wacan reebta. Aan isku duceyno, aan isbaranno, Wallaahi anigaaba xoogaa inaa xamili karaba u maleymaa.
Programmada qaarkood oo cabashaha weyn markaan ka shaqeeyo xoogaa Sharaf iyo karaamo. Kabacdina waa kaasaa.
Aniga dhinaca qosol qosolka iyo happy happyga iska jeclahay, farxad farxadda iyo yaa ciladaha caafimaadka ma arkino, ducada ku kab iyo daryeelka iyo waxaas iyo. Marka cabashaduna waa badan tahay, qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa garanaa. Waxaa laga yaabaa anagoo iska qoslayn dadka qaar inay xoogaa niyad jabsan yihiin. Insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Ilaahay idima moogo, Allahna idiin qadaray, ku qabatiyo qadar Alla waa la qaataa ayaa layiri. Allah idiin qafiifiyo. Annaga dhanba wixii dhiba Allah naga haayo, wixiina qabsadana Allah noo qafiifiyo. Soomaaliya markay arrinkaas xoogaa yar noo qalbi dejinaysay waxay dhaheen wixii dhibahoo yimaado ama wixii xanuunoo la maro, Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Waa itixaan, ma ogtahay? Marka waa kaasaa saaxiibtinimo wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Member haddaa tahay, insha Allah beri waaga markuu si fiican u beriyo qolalka soo fiifiiri insha Allah. Qolka gabdhaha isku diyaarinaya uurka diyaara waaye, waa tagteenaan u malaynaa intiina haysato the Blue Love. Okay, programkan waa Blue Love. Marka isi soo fiiriya, adinka ma arki kartiin aan malaynaa inaad Blue Love haysataan, laakiin waa idii bilaabaya insha Allah. Waa aragteen aan umalaynaa qolka VIP da intiinii ballanta dhigatay programka. Haa, waa joogtaa programka cusub, video ahaan kuu soo diray, sax? Gabadha dhirta taabanayso ama heebka taabanayso. So kaas hadduu kuusoo dhaco, Blue Loveka waa haysataa already maadaama aa bookingkaaga baxsatay. Wada shaqeyn kala wanaagsan. Intiina danaynaysa in lala shaqeeyo, insha Allah cashir bixintii way bilaabatay, 1da bishay noo bilaabatay. Qolka sir haweeney ka bilaabatay, wixii ka dambeeyana qolalka kale si toosa uga bilaaban doonaan Ilaahay idankiisa. Nambaradan fartiinta dhigo, mar walba hortaada soo galo, laakiin haddaadan Amazon ka adeegan karin waxba ballan ha dhiganin, because ardada Amazonkay ka adeegtaan, qaarkoodna Amazon way ka adeegtaan, meelo kalena way ka qaraabtaan. Marka yeah, adduunka tuba ka taago, any website haddaa wax ka adeegan kartid, dabiibka waa geli kartaa. Qasab maaha Amazonka, laakiin online oo dhanba haddaa ku adeegan kartid, eBay iyo meelahaas oo dhan haddaa ka adeegan kartid, online oo dhan, dameer iyo labadiisa dhagood ayaa hal meelaa laga wada helaa, online oo dhan hal meelaa laga wada helaa. Marka waxaan diidayaa inaad dheef barato gudaha programka, hadhowna meelaha ka gadata aadan aqoonin ama dukaamada deriskaaga laga waayo ood u xanibnaatid, memberna aad tahay. Taas waayan dadka aanan aaladda ka adeegan karin ama cid si hufan oo hagaagsan uga adeegta aanan heli karin, programka lama rabo. Midda kale, programka eedow soo jeedaa, wax dhaqaalo u baahan waaye, wax xoog furnaan Ilaahay idankiisa insha Allah u baahan waaye, wax daacad u baahan waaye. Marka Soomaalina waa aragtay, waa tii laga duceystoo layiri ama ibni aadan oo dhanba, Ilaahow ibni aadan waxa noogu dhiibin. Okay, maxaa loo yiri Ilaahow ibni aadan waxa noogu dhiibin? Kalii baan soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka adiga adeegato, ama ha yaraadaano ama ha badnaadaano, markaad adiga adeegato, culaab kugu maaha 20 shay hal mar, culaab kugu maaha 50 shay, culaab kugu maaha saddex shay. Waxaa u baahan tahay bidixdaa ka tuuray, waa tii layidhi hantiye macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Marka problemka dabiibka wuxuu yahay, haddaad qof kale wax ka sugaysid, ha noqoto abaayo wax kuu soo gadayso, qofaa waalidto wax kuu soo gadaayo, ninkaaga xataa Ilaahay baa le, ama sawjkaaga oo dibadaha jooga wax kuu soo gadaayo, waxaa laga yaabaa markaad laba shay camal u dirdirto dadka qaar inay dhahaan badanaa waxaa rabtid programkane. Soo hadda channelka idima dhaho 10,000 oo video kusii socdaa, programkana waa labalaabkiisoo adeega. Hal qolaa laga yaabaa inuu 3000 oo adeeg kuu soo diro. Hal shay markaad saas u leexiso, 10 shay oo kale inaad jeclaataa dhici karto. Marka waa ku dhex iishoonay haddaadan shaqaysanin. Hantiye macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Sidoo kale waa ku dhex iishoone haddaad dabeecad xun tahay, haddaad buqayl tahay, waxba isku ogoleyn, haddaad niyad xiran tahay, waxaanoo barwaaqaaba inay dadku isku dabiibaan inaad neceb tahay. Dadka qaarkood in wax la fahmay neceb yihiin. Wallahi ma jeclo hadalkaanaan kuu wado, kumay siiyeen ayaga. Assalaamu calaykum dadaan kaa qaadinoo dariiqa kugu hor dhufug dhufugleynaa. Aniga ii duceeye, maxaa idiin dhahaa? Ilaahay inta i neceb ee haddana i dhegaysato inuu iga qabto ishooda, ama intay caroodaan ay annaga cararaanba, because hadday cararaan miyay i arkayaan mar kale? Waa may, ilaa ay soo noqdaan, ilaa YouTube ka xore u yihiin. Anytime ay imaan karaan, anytime ay carari karaan. Anigana xaggaa ka fiiriya qofkii cararoo soo laba noqdaba.
Ila garo. Marka hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa dhihin, biyo sacabadaada looga dhargaaye. Haddaad adiga intaad shaqaysato waxna isku ogoshahay, wixii aa u bogtana aa naftaada ku baxnaaninayso, markaasaa dabiibka ka bixi kartaa. Inkaaru waa markaadan waxna ogoleen waxna rabtid. Dee hadal qalalan baad afka ka wadi. Waxaasaan rabaaye, saasay wax iga yihiine, dhadhadhadhadh. Anna Allaha ku caafiyaan ku leeyahay. Ee aawa haysato dadka dabiibaysa, dadka halkaasay fadhiyaan, waa shaqaalo, waa loo shaqeeyaa dadkaas, waa system, arday waa halkaasay fadhiyaan. Ardada ii gey maaha public, waa private. Indhaha biriq laysku siina. Dhakhtarkiiba adoo kala buubuusan oo intuu ku arko ku yiri, "Orod gurigaaga aad, maxaa dhaca, wax ii qaba?" Waxba kuuma qaban karo. That means dheefaa rabtaa wayno ya caano kululoo dhir laa rabtaa, maraq dhir laa rabtaa, dawo fiican oo dabiiciyaad rabtaa, farxadaad rabtaa, jimicsiyaad rabtaa, Ilaahay idankiisa masaajaa rabtaa, dugduugisaa rabtaa, toobisaad rabtaa, quraan saaraad rabtaa, yaa dheef fiicanaad rabtaa, wax walba kab iyo karinaad rabtaahe. Waxba kuma fahansii kare, waxaasna qarashaa la rabaa, oradi dhaaf. Ee dhakhtarow, dhakhtarow, maxaad ii qaban kartaa? Ee maxaan kuu qaban lahaa aniga? Ma korkaan kuu duugduugi lahaa? Mise quraanaa ku saari lahaa ani? Sariirtaa kuusoo firaashi lahaa? Mise maraq kululaa ku sii lahaa? Waa maxay qoftu magaalo joog xumo badana? Yaa anigu dhakhtaraan ahay, iskaankii waa ku saaray, yaa waa ku fiifiiriyey, dhiiggii waa kaa miiray, dantaydii waa ka soo baxay aniga. Waana kuu sheego, waad liidataa. Dhiig la-aan ahaa iyo fitamiin la-aan ahaa iyo burooyin iyo balaayo iyo wax kale ahaa, Allaha ku mootiye. Orod ciddii iigu salaam. Qab albaabka to kale haddana fariisata tabtii oo kale. Dhakhtarada qaarkood waa iska qosol gariiraan because dadka dhan waa isku cudur cudur. Hadhow tagee thyroidaa laga haya, maxaa sameeyahay? Thyroidkan muxuu rabaa? Magaalo dhan, daryeel oo dhan. Cudurrada qaarkood waxay rabaan farxad, hadal macaan in lagu dhaho, niyadda lagu dhiso, lagu adeeco, raalli lagu noqdo, baari lagu noqdo, haye macaanta, haye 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 lagu dhaho, lagu wadwado, kolkoolisay rabaan. Haddaba waayahee, annagana Soomaaliyaa nahay, yaa ku kolkoolina? Ilaahay ka sakow, jir haween waa gacan ku haynaa leliya bad adigu isku qabo waayahe. Dadka dhan jacayl ma ka weyse oo kolkoolis ma ka weyse oo hinni hinni ma ka weyse oo shalaambis ma ka weyse, dan adigu iska daba shalaambi. Bal adigu hays hakranin, adiga uun haysliidin, adigu uun haysdayicin, adigu noloshaa ku baahanin. Qosol maa u baahnid? Ha adiga kaligaa qosol haddaad doonto, ku qosol meelaha, farax farax, habi habi noqo. Ya ma rabtaa inaa hadiyad iyo adduunyo iyo wax adiga isi sii? Amba kula midaanahay, amba kula midaanahay, 90% hadiyadeyda anaa isi siiyo, cidna ugama fadhiyo. Gabar jirta ayaa waxay tiri, "Farxad cidna ugama daba fadhiyo." Wallah wallahi gabadhaas heesteeda xoogaa meel iga taabatay. Waa run, dad ha uga daba fadhina farxadaada, Ilaahay ka sug, adigana wax isku ogolo. Faraanti yar soo gado, silis yar soo gado, kareem yar soo gado, barafuun yar, uunsi yar, biif baafta guryaha, waxa daaha iska yara bedel, nalalka iska waxeey, guriga xoogaa yar ku qurxso, yaa borso kaalindada biyaha iyo waxa buraashada biyaha ku lagu shubto soo gado, malabkaaga waxaaga. Heer dabiib hal malab ma haystaan, qaarkood 20, 30 malabay haystaan. Yaa kuu kala cunaha la dhahaa. Waxaas il waa moogdo, ilaa laga qaadi karaa. Adiga haddaad 30 malab isku ogoshahay, adduunkaba hadduu jiro waa isku ogolaa kartaa. Soo uruurso, lacagtaada kaa xigto. Ha saliidaha 50 saliid isku ogolow. Maxaa kaa gala wixii afka laga cunaa iyo wixii la marsanaay? Waa adduunya, ku noolow adigu ka raaxayso. Adigoo dadan buqayl isku ahayn, haddaad adigu buqayl isku tahay, dee adaa cirka roobka og, wax laguma qaban karo. Wax walba qaali waay, tiro badana, maaliga maarag, waxaana waxa ama keliyahay fadhiistaan ama dabaha ugu dhaxan. De waxaaba wadaa eede. Haddaad eed waddo, waxba laguguma soo kordhi karo. Waa in lagu yidhaha, "Sorry waaye, iska dhaaf." Ma badan yihiin? Ha iska dhaaf, dhib male, dhib male. Waa run, waad ku xanuunsanaysaa. Haa, ma ku xanuunsataa? May, dhib male. Maskaxdaba soo ma hindisan inay xanuunsatay. Waxaanoo nafaqaaya adduunyaha ka leexo. Hadda dadka qaarkood intay soo ordaan waxay leeyihiin, "Aniga lagjiradaada waa dhegeystaa, laakiin waqti dheer ay u baahan tahay." Ha dhegeysanin habaryare, YouTube kale Allah kuu sahlo, kuu bidhiq bidhiq siiyo, 5-too daqiiqo iyo 10-koo daqiiqo kuwaas soo dhegeysa habaryare. Laga yaaba in ayaga isfahantiin. Kan iska dhaaf.
Dadaa weelka ku dhaqdo, dharka ku feeraysto, daaqadaha ku tirtirto, shaqada ku aado, meesha shaqada ku tago, kusoo noqdo, marna iska qoslo, marna isla yaabo, marna yira bal aan suuqa qudaarta ku leexdo. Daday xasuusin u tahaye sheekadan dadaa iskala socdo fahmi kare, adiga ma tihide. Iska dhaaf habaryar macaan, iska dhaaf. Amba kula midaana habaryar. Qofkaanan qaadi karin horaa uga socdaa, qofkaan qaadi karana waa ag fadhiyaa, waa u duceeyaa, Ilaah afkooda waxsan nooga keenaan dhahaa, waa usii fadhiyaa, gambaleelka u furtaa. Why not? Amba social median dhinac uga jiraa, dad badanaan taageeraa, Soomaali iyo cidaanan ahaynbo waa u fafadhiyaa. Maxaa dhahay? Danaan ku qabaa hadalkooda i deeqi, sheekadoodaan jeclahay, waa dhegaystaa, mar waa iga qoslisiiyaan, khayr Allah siiyo, niyaddaan ku dhistaa. Maxaa dhahay? Waa u baahanahay saacaddaan nafisaayo, qofkaan isleeyahay waa ku nafisi kartaa, iska dhegaystaa. Waxaan ka faa'iidana Allah i barkeeyo, ayagana khayr Allah ka siiyo, anigana dadaa igu nafiso, ha laysku wadana nafiso. Qofkaan nafisii aragoo xoogaa ii arko maaragtay yaa hafaaro badan inaan ka hadlayo, xoogaa iga yara carooda, dhib male, sidii lix tuugaa iska dhuumo. Awalba adaa yimid, subscribe-kaa noo saartay, memberaa noo noqota, haddana hadalkaya ku cajabi waayo. Marka don't worry maamo. Haa, qofkaan cajabiyo meesha iska fadhiyo ku shaaxabo yaa iiwa sheekada dhahaan ha noo fadhiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, halkaasaan kaala socdaa halay dhahaa. Marka lay dhaho 5 sano kula socdo, 6 sano kula socdo, waxaan dhahay khalaas maamo, waan yariisyaaba tahay. 5 sano haddaa ila socotaa, he dabeecaddayda wax badanoo aniga iska aqoonaaba iga ogtahaybo. Soo dhawow. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qof dan leh dantiisa waa inuu fahmi karo. Allahana garadsiiyana, Allahana na garadsiiyo. Haddaadan xataa fahmi karin, ku duceysa Ilaahay inuu ku garadsiiyo. Allahana garadsiiyo dhammaanteenba, duco layskama reebe. Marka muhiimadda taas waa inaad duceysatid, raalli ku noqotid da'da iyo dantaba iyo waayahankan. Amuurtana khayr Allah ka dhigo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasahee, waa idin salaama inta sheekooyinka dhiirigelinta iska jecel. Saaxiibtinimo wanaagsan. Nambarkiina waa kana, tartiibtiina iyo nabad ku soo gala, barasho wanaagsan. Haddaa nambarada kale kaasoo ooday, waa idhihi kartaa nambarada kale waa xirmeen, reer Afrika oo dhan iyo Carabahoo dhan iyo qofkaan isfahmi weyn oo dhan iyo dad ordaay oo dhan iyo reer group group dadkii ahaan jira oo dhan, wixii dhan waa ka wada xirmeen. Ka raali ahaada. Nambaradan hortiina yaallo dadkaasaa iskale reer Dabiiba. Nambarkiinana waa nambarkaas gooniyaho gadaal fiidiyoga yaallo, kaas lasoo baxa. Fiidiyodana kusoo dari doonaa insha Allah. Waa 5 daqiiqo oo dhan. Hadduu lectureku dheeryahayna laba meelaan kasoo geli doonaa. 10kaas daqiiqo hortaada oo yaallo waxaan isku dayaa xataa inaan dhaho nambarkii publica waa kanaa ahe. Marka waa kaasa insha Allah. Intaas ka badanhay maxaa idiin qaban karaa? Nambaradan kale haddaa soo gashin waa kaa xirmaha, iga xumaanin. Nambaradan hortaada hadda yaallo waxaa loogu talagalay dadka ballanta dhiganayo. Ballan haddaadan dhiganayn haba soo gelin, okay? Waayo dadka reer Dabiib waa diideen in lays waayo, waayo hal maraa 900 oo qofood soo gale ama 500 oo qofood soo gale, qofkii ballanta dhiganaya waa dhumaa. Hadhowna waxaa layidhi maama aniga dan muhiima leh, waqti qaaliya igu socdo, programkaan u baahnaa, daryeelaan rabi inaan bilaabo, hadalkaygaba kama soo jawaabaysa. Marka waa laygu eedeeyey. Marka ka raali ahaada, kiinaas la taga, nabad iyo naxariis iyo farxad iyo isku soo maaragtay riyaaq halkaas la taga insha Allah. Mar kastana waa iga weydii kartaa salaan iyo su-aal xaggaas kan, laakiin annaga ma lihin. Okay? Dadka aan ballanta dhigin xataa reer Africa ma la shaqeeyo. Haddaa reer Africa tahay oo la seey Allah kaaga soo qaadee, ama aad daqligaaga dhiibanaysid ood ganacsataba tahay, ehelkaaga aad adoo Afrika jooga aad xoolo u xawilanaysid oo cid hagarli'i kuugu soo adeegaysa ee qurbaha kuu joogto, nambarka cusub taga, halkaa faalladaada dhig. Laakiin inta maya, inta ma ka ogoli. No, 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 inta maba soo geli karaba. Dadkan qurbaha jooga basa iskale. Nambaradan waa inaan ku dhajiya hadda kabacdi, nambarada qurba joogta, qurba jooga iskale. Weliba qaarkood loo diiday, Jarmal iyo Holland iyo meelahaan ma aqaana aaladda waxa dhahoo dhan. Waxaa idhahdaa qam soco, macsalaama, YouTube iyo fariiga iga ag fariiso, soco. Laakiin gabdhaha shaqaysto oo dhaha maama waa shaqaystaa, danaha noocaasi noocaasaan leeyahay, saasay waxay yihiin, bes ma shaqeeya iyo Yurubaan ku cusbahay iyo aalad ma aqaana iyo babaay, macsalaamo. YouTube-ka igala socay wixii fariye. Adiga maahano ha suuqa qudaarta iyo qur-aankan kugu oga. Jimicsi haddaa ku dartid, khayr Allah ku siiya. Caafimaadka maskiin waa duca dabadeed, gacan ku hayn le waa. Okay, ducayso, Ilaahay bari, gacanta isku qabo.
Ayagaa wax iska hagaagaa. Laakiin haddaad riixi weydo ood si kastood yeesho caafimaadka riixi weydo, istira ama dabiibka soo fiiridaa, habar waa inaa aaladda ka adeegan kartaa, xoogaa lacagana aa haysataayo, dheeftaada aa gadan kartaa, programkana aa ballansan kartaa. Base intaasaa kaa xigto. Haddaad gym ku dartana alxamdulilah. Gym haddaadan heli karin, gurigaada ku samee jimicsi. Taaseed Ilaahayna bari, jimicsi, nafaqo fiican, xasilna noqo. Alla ilahay, waqtiyaa loo baahan yahay, taasna been ma aha. Saa lacag ugu baahan tahay aad shilinkaadii gooskaaga isku barto, waqtina waad u baahan tahay. Degdeg door kuma dhashaa la yidhaah. Marka insha Allahu khayr, sidaa wax u jeceshihiin oo idiin khayr Allah idiin siiyo. Weliba anigu waxaan jeclahay, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba, si free inuu dabiibka kuugu shaqeeyo, because dabiib free yaa jiro. Okay, farxaddaa free, hurdadaa free, socodkaa free, fikradaha fiicanaa free. Okay, wax badanaa free. Maanta haddii fikradba fikradda kaleoo ka fiican Ilaahay kugu soo rido, maqsuudaaba noqonee, wax kaa qaadan karana male ilaa Ilaahay itixaamo maahane. Fikradahaada adigay durdur kuu yihiin kuu socdaan. Okay, dabeecadda macaan waa free hadduu Ilaahay kuugu deeqo waa. Haddii kale iyadoo qorjafaad meelaha la dhufug dhufugleyn sida qof aan aqaano beri beri yaa hadda waa la roon yahay, maasha Allah. Marka waa kaas, waa idin salaamaya, waa inoo iyo ta kale. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waxaan u malaynaa lectureka waa ku nasateen. Khayr Allah idin siiyo, waa idinkaas. Hadda waa inoo iyo ta kale, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa love ka soo saari karta, good, thank you. Anigana waa kuu soo saara insha Allah. Weli waxaa isku dayaa inaanan wiiga dhan idila sugino. Qofkii saartaba intaan isha soo mariyo commentka waa sii maraa, waa soo maraay, inaa ana loveka kuu saaro insha Allah. Marka loveka gaduudkaane waa dantaada. Markastaan kugu dhiirigeliyaa, dantaada u kac, howlahaaga hoosu fiiri, karti iskula how, adkaysi iskula how, cadowgaaga iyo xabiibkaada kala baro, ya danahaaga u sabar. Soomaalida soomay dhihin markay duceysteen, "Ilaahay noo aqbal dhammaanteenba, Ilaahay cadowga ha noo jibinin"? Marka casaanka soo saaro markay taada kuu socoto. Tan noo socoto saaxiibtinimada iyo maamanimada iyo waanada iyo waxaas hadday aad ku haysatid, cagaarka noo saar. Labada haddaa isku keena dartiina, thank you, thank you so much. Khayr Allah idin siiyo. Ya faa'iideyso, albaabkaa garaacdidbo farxad iyo faa'iido Allah kaala kulmiyo. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Cafi iyo caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.